Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad ku sugan tihiin, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Qaybtan hadduu Rabbi idmo waxaynu ku eegi doonaa ciidamada militariga dalka Itoobiya oo qabsaday magaalooyin istaraatiiji ah, kuwaasi oo ku yaala gobolka Tigreega. Qaramada Midoobey oo soo saartay warbixin ay ku sheegayso in xaalada dalka Itoobiya ay haatan faraha kasii baxayso. Wararkii ugu dambeeyay dagaalada ayaynu eegi doonaa. Inta uu barnaamijka socdo waxaa igala qayb qaadan doona wariye Ilkacas. Ilkacas, marka hore soo dhawow.
Waa mahadsan tahay Maxamed Deeq, baan dhowahay, daawadayaashan waan salaameynaa.
Bal marka hore waxaad ku horumartaa wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka socda dalka Itoobiya.
Etoobiya, gaar ahaan waqooyiga, dagaaladu weli sidii bay uga socdaan. Weliba maalmihii u dambeeyey way sii xoogeysteen kadib markii uu fashilmay ama uu ay furmi waayeen wadahadaladii la doonayay in ay u bilowdaan dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Etoobiya oo Midowda Africa uu garwadeenka ka ahaa, islamarkaana la rabay in wadahadalladan ay ka furmaan dalka Koonfur Afrika, Midowda Africana uu hogaamiyo, islamarkaana dhinacyadu ay ka wada hadlaan sidii loo qaboojin lahaa ama loo joojin lahaa ama heshiis nabadeed looga gaari lahaa colaadda waqooyiga Etoobiya. Maalmihii u dambeeyey way sii xoogeysatay, dagaalku waa sii xoogeystay. Dowladdu, gaar ahaan ciidankan huwanta ee isgarabsanaya, howlgal culus bay qaadeen. Warbaahinta caalamiga qaarkood sida Reuters oo kale ay ka hadlayaan, wariyaasha ku sugan gudaha Etoobiya way ka hadlayaan dagaalada inay sii xoogeysteen iyo dhulka kooxdan TPLF laga qabsaday, dowladduna hadda inay gacanta sare leedahay. Shalayna dowladdu war-saxaafeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in dagaalkan uusan istaagaynin ama uusan joogsanaynin ilaa gobolkan Tigreega ay gacanta ku wada dhigto oo ay qabsato, islamarkaana ay ka saarto kooxdan TPLF. Horey dowladda warbixin kale uga soo baxday ama war-saxaafeed kale uga soo baxay waxay ku sheegtay in ay dooneyso dowladdu ama ay qorsheynayso in ay la wareegto dhammaanba garoomada iyo xarumaha kale ee muhiimka ah ee gobolka Tigreega, taasi ay dowladdu ku sheegtay in ay adeegsadaan xoogag shisheeye ama dalal shisheeye ama kooxa shisheeye oo TPLF gacan siinaya. Si arrintaas loo soo afjaro bay sheegtay dowladdu inay dooneyso oo ay qorsheynayso inay gacanta ku dhigto dhammaanba garoomada iyo xarumaha kale ee muhiimka ah ee dowliga ee gobolka Tigreega. Magaalada Shire oo ah magaalo kamid ahaa ama kamid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega ayay ciidamada huwantaha ay la wareegeen. Magaaladan waxay kamid ahayd magaalooyinkii aadka loogu dagaalamayay ilaa sanadkii 2020-kii markii dagaalka waqooyiga Etoobiya uu ka bilowday, gaar ahaan 4-tii bishii November. Marka dowladdu maalmihii u dambeeyey guluf ayay qaaday. War-saxaafeedka shalay kasoo baxayna wuxuu u ekaa mid dowladdu ay ku muujinayso in aysan hadda diyaar u ahayn wadahadal nabadeed, taa beddelkeeda ay diyaar u tahay in ay howlgalkan sii wado si gobolkan Tigreega gebi ahaanba ay gacanta ugu dhigto. Saas bayna dowladdu u dhigtay hadalkeeda. Taasna meesha waxay ka saaraysaa in wax wadahadal la galo. Waxay dowladdu sheegtay in TPLF iyadu ay soo xidhay waddo kasta oo nabadeed oo lagu xalin lahaa ama lagu soo afjari lahaa ama xal waara looga gaari lahaa colaadda waqooyiga Etoobiya. Marka dowladdu, gaar ahaan ciidamadan huwanta, waa huwanta markaan leenahay waa ciidanka Etoobiya iyo ciidankan Eritrea iyo ciidamadan kale sida kuwa Axmaarada oo kale oo isgarabsanaya, way kuwa huwanta aan ka hadlayno. Hadda magaalada Shiro oo kale waxaa la sheegay in TPLF laga saaray, islamarkaana ciidamadan huwanta ay ku sugan yihiin magaaladaas oo ay qabsadeen. Magaaladan habeen hore ayaa madaafiic lagu garaacay oo dadku ay qaarkood ay ka carareen maadaama madaafiic culus ay ciidamadan huwanta ay u garaaceen. Marka magaaladan oo weyn oo magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigray ka mid ahaa ayay ciidamadu hadda gacanta u galeen. Magaalada kaliya maahan, dhul kale oo qaarkood istiraatiiji oo muhiim ah oo gobolkaasi waqooyiga Etoobiya ka tirsan ayaa gacanta u galay. Haddii Hadraawi aan sheeg daawadayaasha aan la wadaagno dhulka hadda TPLF lagala wareegay ee ciidamada huwantaha ay qabsadeen, waxaa ka mid ahaa magaalo lagu magacaabo Mayliham Wacha, magaalo dhahyadan ayaa kamid ahaa. Marar baan dadkaan la wadaagnay oo dhulka la kala qabsanayay bay ahayd. Kolba koox markay la yar eriyado mooyaan, kooxda kale waxa weeye gacanta ku dhigeysay. May Tisemra magaalo dhahyadana waa la qabsaday oo ciidamada huwantaa qabsaday. Iibso magaalo dhaha la qabsaday. Mischer Gabriel magaalo dhaho oo gobolka Tigray ka tirsan waqooyiga Etoobiya ayaa la qabsaday. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in dagaallo culus ay ka socdaan meel u dhow magaalada Ambametre. Waxaa kale oo la qabsaday oo ciidamadan dowladdu ay qabsadeen Alamata oo kamid ah magaalooyinka ugu caansan ee dhaca xadka deegaanka Axmaarada iyo gobolka Tigrayga. Korem iyadana oo kamid ah magaalooyinka caanka ayaa gacanta lagu dhigo ku taala. Magaalooyinka waxay ku yaalaan koonfurta gobolka Tigrayga. Sidoo kale magaalo lagu magacaabo Zata Oo xiriirisa ama maaragtay xiriirisa ama ay xiriiriso wadada weyn ee Zoketa iyo Korem, oo ah magaalo muhiim ah oo istiraatiiji ah ayaa la sheegayaa, oo wariyaasha ku sugan gudaha Itoobiya ay soo tabinayaan in ay gacanta ku dhigeen ciidamadan huwanta ama ciidamada dowladda. Marka guud ahaanba waxaa moodaa in dowladdu hadda maalmihii u dambeeyey ay xoojisay howlgalka, islamarkaana dhul fara badan ay kala wareegtay kooxdan TPLF. Wax hadal ahaa oo inta badan kasoo baxa xagga TPLF uu yaryahay, xagga dowladdana aad buu u yaryahay. Inta badan dowladdu marar bay hadashaa, dhif iyo naadir aha. TPLF mar dhif iyo naadir ayay hadlaan, laakiin cidda hadda inay wax qabsatay ama hadallada kulkul ee dagaalka inuu soconayo dhankeeda uu kasoo baxay iyo hanjabaadaha iyo in nabadii meesha ay ka baxday iyo in wadahadalkii meesha maaragtay uusan suuragal ahayn xagga dowladda wey. Xagga TPLF waxaad moodaa sida daawadayaasha shalay aan u tabinay in ay war-saxaafeed darad ka soo baxay Midowga Afrikana ay aqbaleen xabajoojin, ay sheegeen ay diyaar u yihiin, laakiin waxay codsadeen in dowladda dhankeeda lagu cadaadiyo in miiska wadahadalka ay timaado. Marka taana waxaad moodaa in ay muujinayso in TPLF hadda laga awood sareeyo, dowladduna gacanta sare ay leedahay. Waana sababta xagga dowladda hadda aysan wax naxariisa iyo wax wadahadal loogu baaqayo iyo wax nabada aysan uga soo baxaynin, oo hanjabaad iyo maarata dagaalka inay wadayaan ay uga soo baxayso. Xagga TPLF-na ay leeyihiin waxaan diyaar u nahay oo aan aqbalnay baaqa Midowga Afrika ee xabajoojinta, diyaar baan u nahay xabadda iyo dagaalka inaan joojino, islamarkaana miiska wadahadalka aan nimaadno, dowladdana waa in lagu cadaadiyaa. Marka caalsaaraha dowladda hadda siiyata TPLF-na waxaa moodaa hadda inay waxoogaa ay bedeleen qaabkii hore u dagaalamayeen, waana laga awood batay. Marka xaalku halkaas u maraya.
Ilkaas waa mahadsan tahay. Markaynu fiirino baaqa kasoo baxay Midowga Afrika ee ah in xabajoojin labada dhinac ay sameeyaan bilaa shuruud ah, TPLF oo gol iyo dowladda diidan, xilligan markaynu eegno ma oran karnaa dowladda gebi ahaanba way ka gacan sareysaa TPLF?
Si wanaagsan, Hadraawiyow, dowladdu hadda iyadaa caalsaaraha siidata, iyadaa gacanta sare leh, waxaana dee muujinaysa warbixinada issoo taraya kasoo baxaya gudaha Itoobiya. War-saxaafeedka dowladda kasoo baxaya ayaa muujinaya, TPLF war-saxaafeedka kasoo baxaya ayaa muujinaya in dowladdu ay gacan sareyso. Magaalooyinkan iyo dhulkan muhiimka laga qabsaday ayaa muujinaya dardartan iyo muxuu ahaa awoodan xaddhaafka dowladdu la soo baxday iyo muxuu ahaa dhulkan ay qabsanayso ayaa maaragtay soo maaragtay muujinaya in dowladdu ay gacan sareyso. Maalin dhaweyto sidaan horey u tabinay, diyaaradaha dowladdu waxay waraaqa ku daadiyeen magaalooyinka waaweyn ee gobolka Tigreega, iyagoo dadka u baaqaya in kooxdan TPLF ay dhinac ka maraan, islamarkaana caruurtooda ay ka ilaaliyaan in furimaha hore dagaalka ay tagaan oo ay ka qayb qaataan dagaalka. Dowladduna ay u muujisay in ujeedkeedu yahay in kooxdan TPLF ee fallaagadaha ee maaragtay argixisada ay dowladdu u aqoonsan tahay inay soo afjarto oo ay maaragtay ka qabsato gabi ahaanba ee gobolka Tigreega, si meesha kooxdan looga saaro, oo aysan dowladdu hadda diyaar u ahayn wadahadal inay gasho, oo ay ku eedeynayso TPLF iyadu inay xirtay waddo kasta oo loo mari lahaa ama xal loo gaari lahaa colaadda waqooyiga Itoobiya.
Hagaag, ilaa soo mahadsantahay. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu shalay maalinka hore uu qabtay wareysi ama bayaan uu ku sheegay in xaaladda dalka Itoobiya ay haatan faraha ka baxday ayna mareyso meeshii ugu adkeyd. Labada dhinac wuxuu ugu baaqay inay xabajoojin sameeyaan, miiska wadahadalkan ay isugu yimaadaan. Maxaa kusoo beegay xilligan inuu xaaladda Itoobiya aada uga dheeriyo?
Waa mahadsan tahay. Maaha markii ugu horreysay ee Qaramada Midoobay ay ka hadasho ama baaq ay kasoo saarto colaadda waqooyiga Itoobiya, laakiin baaqan waxaa moodaa inuu ka xasaasisan yahay baaqyadii hore. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu sheegay in ay lagama maarmaan tahay ama la joogo xilligii lasoo afjari lahaa ama la joojin lahaa colaadda waqooyiga Itoobiya, islamarkaana dagaalkan lasoo afjari lahaa. Waxa uu sheegay in burburka iyo dagaalka iyo dhibaatada waqooyiga Itoobiya in ay gaadhay heer aada looga naxo, islamarkaana loo baahan yahay in lasoo gabagabeeyo. Waxa uu sheegay in xaaladda Itoobiya, muusan dhihin gobolka Tigreega, laakiin wuxuu yidhi xaaladda Itoobiya waxay u muuqataa mid faraha kasii baxaysa. Waxaan ku baaqaynaa, buu yidhi, in si degdega loo joojiyo in colaadan, si degdeg loo joojiyo colaadan, islamarkaana miiska wadahadalka ay isugu yimaadaan dhinacyada ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya, si siyaabihii hore iyo baaqyadii hore ka duwan oo ka yar adag oo ka yar xasaasisan oo ka yar maaragtay aada uga duwan ayuu hadda u hadlay. Waagii hore waxaan ku baaqaynaa in gargaarka baniaadam loo furo gobolka Tigreega ayaa la oran jiray, in colaadda la joojiyaa, waa in wadahadal miiska wadahadalka la isugu yimaada. Laakiin hadda wuxuu leeyahay waxaa la joogaa Xilligii lasoo afjari lahaa ama la joojin lahaa colaadan waqooyiga Itoobiya, sababtoo ah wuxuu leeyahay burburka iyo dhibaatada ka dhacaysa gobolkaasi iyo dagaaladu waxay gaareen heerkii ugu xumaa oo aada looga naxo. Xaaladda Itoobiyana faraha ay kasii baxaysaa buu leeyahay, sida uu markaa isagoo hadalka uu u dhigayo. Marka waa in waxa weye la joojiyaa buu leeyahay colaadan, xilligeedii baa la joojin lahaa. Miiska wadahadalka waa inay isugu yimaadaan, waa inay wada hadlaan. Midowga Yurub ayaguna sheegay in ayagana ay isugu imanayaan maaragtay kulan ay uga arrinsanayaan xaaladan sii adkaanaysa ama sii xumaanaysa hadda ee dalka Itoobiya. Isbuucyadii lasoo dhaafay ama bilihii lasoo dhaafay, inkastoo dagaaladu hadda ay dib bilowdeen muddo hadda 3 bilood ku dhow, haddana isbuucyadii lasoo dhaafay ama bishii lasoo dhaafay waxaa dadku ay qabeen ama dad badan ay qabeen in rajo ah in wadahadalkii loo ballansanaa ee Koonfur Afrika la bilaabi doono oo uu furmi doono, dhinacyadana ay ishor fadhiisan doonaan, isla markaana ay ka wada hadli doonaan colaadan maaragtay waqooyiga Itoobiya oo waxa weye lasoo afjari doono. Laakiin taa meesha way ka baxday. Hadalkii dowladdana dad badan buu shalay ka nixiyey oo markii hore iyagu daneynayay in colaadan lasoo afjaro. Dadka wax falanqeeya Itoobiya aadka ugu dhunduleelina waxay leeyihiin Itoobiya oo laba maaragtay kooxood oo markaasi xukunka isku haya ay isdagaaleen weligeed ma dhicin in intay isdagaalaan haddana ugu dambeyn miiska wadahadalka intay isugu yimaadaan ay nabad iyo wadahadal ay wax ku xaliyeen, weligeed maysan dhicin bay leeyihiin. Waxay ahayd uun hadday laba isdagaalaan in mid afka ciidda loo daro, tii kalena ay maaragtay maamulka la wareegto, sida 91-kii TPLF ba ay iyada oo markaasi jabhad ah ay xukunkii Itoobiya ay ula wareegtay oo ay u qabsatay, kadibna in muddo ah ay u haysatay. Ugu dambeyntiina 2018-kii isbeddelkii ka dhacay waxa weeye faraheeda uu maamulkii iyo gacan ku haynta Itoobiya uu ka baxay. Marka dadka qaar un waxay qabaan un labadan kooxood marka la fiiriyo ama labada dhinac ee isku haya waqooyiga Itoobiya inay wada hadlaan inay adag tahay, sababtoo ah intaasoo jeer baa la yidhi waa la wada hadlayaa, meel heblayaa la isugu imaanayaa, wadahadallo qarsoodiha ayaa u socda, meel heblayaa lagu balansan yahay, dal heblaaya ama urur heblaaya ama maaragtay reer galbeed ayaa maaragtay dhexdhexaadinaya, Midowga Afrika ayaa dhexdhexaadinaya, ergeygaas ayaa loo diray, wixii oo dhan innaba ha yaraatee wax kasoo naasacad ma jiro. Marka labadan dhinac in ay midkood afka ciidda loo daro mooyeen, ma muuqata rajo ah inta miiska wadahadalka isugu yimaadaan in ay maaragtay wadahadal wax ku xallin doonaan.
Ilkacsi, ugu dambeyn, Midowga Afrika xaruntiisa waxay ku taalaa magaalada Addis Ababa oo ah xarunta dalka Itoobiya. Midowga Afrika waxaa laleeyahay waxa ay ku fashilmeen doorkii dhexdhexaadinta ahaa si ay usoo gabagabeeyaan dagaaladan ka socda dalka Itoobiya.
Aad iyo
Ma la oran karaa haddii wadan kale uu ahaan lahaa uusan ahaan lahayn xarunta ay ku taala Midowga Afrika, Midowga Afrika waxay awood u lahaan lahaayeen in waqti hore soo gabagabeeyaan dagaalada?
Horta maasantaas raawiyo, Midowga Afrika waxaa moodaa inay dadaaleen oo in badan ay ergeyo u magacaabeen, sida madaxweynihii hore Nigeria Obasanjo, ninka odayga ah oo marar badan isaga daba noqday Maqale iyo Addis Ababa oo kulamo kala duwan la yeeshay madaxda labada dhinac oo ku dadaalay in maaragtay ay wada hadlaan dhinacyadan. Haddana Afrikaanka qaarkood dhaliilo ay ujeedinaya, waxay leeyihiin waa nin aan jilicsan oo aan maaragtay awoodu lahayn, waxna ka keeni waayey maaragtay dadaaladii uu waday iyo hawshii loo egmaday. Saa daraaddeed awood uma laha ninkan odayga ah inuu hawshan xaliyo iyo dadka qaar ama Afrikaanka qaar ay qabaan. Laakiin Midowga Afrika iyagu doorkooda labada dhinac ee dagaalamaya ma kala dhexgeli karaan oo intay ciidamo lama kala dhexdhigi karo. Wadankan waa wadan xor ah, waa wadan dowlad leh, waa wadan maamul leh, waa wadan taariikh soo jireen ah lahaa. Marka wadan si fudud intii ciidamo nabad ayaan loogu diro lakala dhexgeli karo dhinacyada dagaalamaya ma ahan, mana fududa in la galo oo dhinac laga gali karo xitaa ma jirto. Marka labada dhinac inay ka go'an tahay unbaa ah waxa ugu muhiimsan ee wadahadalka uu ku furmi karo ay nabad u gaari karaan. Marka Midowga Afrika waxa ay samayn karaan waxaa weeye in wadahadallo ay qabanqaabiyaan, in madaxda labada dhinac ay la hadlaan, in ay maxaaragtay baaqiyo kala duwan ay u jeediyaan. Intaana waxay moodaa in aysan dhinacyadu aqbalin. Sida aan ognahayna labadan dhinac ee Itoobiya ku dagaalamaya, TPLF waxay aaminsaneed reer galbeedku in maaragtay wadahadalka doorka ugu muhiimsan ama iyagu ay qaataan maaragtay dhanka wadahadalka iyagu ay hogaamiyaan. Abiy Axmed wuxuu aaminsanaa in qadiyadan qadiyad Afrikaan ay tahay, si afrikaannimo ahana lagu xaliyo, Midowga Afrikana iyagu ay doorka dhexdhexaadinta ay qaataan. Halkaas ahayd meeshii ay labadan dhinacaad xagga wadahadalka in la dhaho ay ugu kala fogaayeen.
Laakiin ugu dambeyntii waxay moodaa markii ugu dambeysay in xagga Midowga Africa loo batay oo dhinacii Abiy la raacay, isla markaana TPLF ay aqbashay in Midowga Africa uu dhexdhexayntaasi isaga uu qaato doorkeeda, beesha caalamkana ay taageerayso, ay taageerto. Haddana weli waxay moodaa wixii inuusan waxba ka naas cadayn, sababta wadahadaladii hadda ugu dambeeyey ee South Africa ama Koonfur Africa ayay ahayd rajadii ugu maaragtay macquulsaneyd ee dad badan ay qabeen ee Ethiopia xal waara looga gaari lahaa, nabadna looga gaari lahaa, laguna xalin lahaa colaadan iyo waxa weye dagaaladan waqooyiga Ethiopia muddada ka socday. Laakiin tii haddii hadda ay fashilantay, dowladduna shalay ay war-saxaafadeed ay ku sheegayso in dagaalka ay wadayso ilaa Tigray ay ka qabsato ay soo saartay, waxaa moodaa hadda dad badan oo markii hore rajo qabay in halka ay kusoo afjarantay. Marka hadda waxaa weeye uun ciyaartu ha socoto, labadan kooxood midkii markaas si waxa weeye reeya in reerka uu ahro, midda kale daneed waxa weeye meesha laga saaro, saan bay noqonaysaa. Marka si kale iyo waddo kale oo wadahadal iyo qaab nabadeed ay dhinacyadan wax ugu xallin karaan ma muuqato. Rajadaasna waxaa moodaa inay soo afjarantay.
Hagaag daawadayaal, Ilkacsi aad ayuu mahadsan yahay. Qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Intaan dib u kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.